Waxaa dhacaya waxaan weligood dhicin oon Soomaaliya ka dhicin baa dhacaya. Dad la gubayo oo la halaagayo oo la baabi'inayo oo muxuu ahaayey dab lagu qabanayo ayaa socda. Waxaad ogtihiin maalintii shalay ahay nin odaya oo waayeela oo laleeyahay waa qabiilka Gaaljecel ayaa la gubay, oo laleeyahay meel dumaaya ayaa lagu gubay tuulo ah ilaa oo bambas noqday. Markii hore say u garaacayeenoo markuu dhacay ay inta xaaba korka ka saaran inay dab ku qabteen, aasaa lafihii xataa gubteen. Taa shalaa dhacday. Maanta waxaa dhacay baa laleeyahay haddana oday iyo lix caruuraha u dhalay islaantii in haddana inta guri kor looga xiray qoray baasuukaah iyo anigu dhashiika wuxuu yaha maaqaan gurigii lagu gubay ilaa ay bas beeleena la gubaayey. Sideeddaa qof waa gubatay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2025-tii bishii 11aad oo maanta 9 ah oo maalin Axada ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Horta xaaladdu aan ka hadli doono waa xaalado kookooban. Xaaladdu waa xun tahay. Marka koobaad waxaa dhacaya waxaan weligood dhicin oon Soomaaliya ka dhicin baa dhacay. Dad la gubayo oo la halaagayo oo la baabi'inayo oo muxuu ahaayey dab lagu qabanayo ayaa socda. Waxaad ogtihiin maalintii shalay ahay nin odaya oo waayeela oo laleeyahay waa qabiilka Gaaljecel ayaa la gubay, oo laleeyahay meel dumaaya ayaa lagu gubay tuulo ah ilaa oo bambas noqday. Markii hore say u garaacayeenoo markuu dhacay ay inta xaaba korka ka saaran inay dab ku qabteen, aasaa lafihii xataa gubteen. Taa shalaa dhacday. Maanta waxaa dhacay baa laleeyahay haddana oday iyo lix caruuraha u dhalay islaantii in haddana inta guri kor looga xiray qoray baasuukaah iyo anigu dhashiika wuxuu yaha maaqaan gurigii lagu gubay ilaa ay bas beeleena la gubaayey. Sideeddaa qof waa gubatay ayaa layleeyahay. Dad waaweyn oon ku kalsoonahay ayaa ii sheegay. Qayladhaanta ayaa meel walba isdaba dhacaysa. Waxaad kalood og tihiin in waayahan oo dhan dhulka Galmudug degta dumarka lagu leynayo oo qoloba qolo ay maaragtay isugu aaraysay oo fadeexaddaas iyo sharafdarradaas ay meel walbaas ka taaganta. Waxaad og tihiin meel kamida Soomaaliya oo kas in dabka holcayo oo dagaal ka socdo oo qoryaha la isu wada cabaysanayo o la isxasuuqayo ayaad og tihiin. Waxaad kalood og tihiin ood la socotiin nimanka madaxtooyada jooga oo gaangiska oo guryaha bililiqaysta oo guryaha dumiya oo xabaalaha qota oo iimaanlaawayaasha oon hal qof oo damiir luu ku jirin. Haddii hal qof oo damiir luu ku jiro waa uusa xasili lahay, asoo ka tegi lahay. Hal shaksi oo damiir luu kuma jiro, waa damiir laawayaal. Waxaa la ii sheegay xafiiska Xasan Macalin Gurguurta, ninka gaangiska horkaca, inuu maanta waraaq qoray iyo shalay anuu maraytaa garan maayo, qoladii Xalana inuu u diray, inuu yidhi muddo kordhin ha laygala shaqeeyo 2 sanaa. Kadibna waxaa dhacday nimankii waraaqdii markay gaartay inay yaaban yihiin ayaa la ii sheegay. Ta kaloo la ii sheegay waxaa ka mid a oo iyadana lala yaaban yahay dowladaha IGAD inuu leeyahay igala shaqeeya 2 sano oo muddo kordhina. Markuu Soomaaliya ka samray oo Soomaaliya tiri muddo kordhin ma yeelayno ee waa in si deg dega loo qabtaa doorasho, loo qabtaa kubaaq doorasho oo qof walba ka soo diiday, hadday baarlamaan tahay, hadday maamul goboleed tahay, hadday siyaasi tahay, hadday madashii tahay, Markii laga soo diiday ayuu dowladihii IGAD leeyahay muddo kordhin ila raadiya. Dowlad walba uu tagaa, Tansaaniya uu tagaa, Kenya uu tagaa, Etoobiya uu tagaa, Uganda uu tagaa. Halkaasay maraysaa. Waxaad kalood ogtihiin ood markhaati iiga tihiin qolada madaxtooyada ku jirta one day waxa dhacaya inaysan ka hadlayn, ciidan u diri maayaan, kana hadli maayaan. Keliya waxay ka hadlayaan: war meeqa guryaa lasoo dumiyey, meeqa guryaa lasoo gaday, meeqa reeraa maanta banaanka lagu daadshay. Intaasay ka hadlayaan. Meeqaa lasoo xareeyay lacaga? War lacagta waa meeqa? Toban iyo dhowr milyan waa yar tahay. Halasoo 100 soo gaarsiiya milyan oo dollar. Halkaasaa laga hadlaa. Waxaa kaloo la iigu dhaartay hal bankiga oo Xamar ku yaalla inuusan shilin aalin. Nin kasta inuu lacagtaas, lacagta uu haystay ou geliyey dhulka, dhulkii dowladdii Soomaaliya laheed oo danta guud, markii gaangisku bililiqaysanayo oy dhaheen kaalay gado, inuu nin walba waxuu haayo geliyey. Bangiyadii waa haawanayaan. Haddii reer maanta $1000 dibadda looga soo diro, waxaa laleeyahay lacag ma hayne, 100 100 dollaraan kuu siinaynaa. War $100 yeeli maaye, lacagta isiiya. Bal qof lacag sida inuu yimaadiyo in kale fariiso aa laleeyahay qofki asagoo ilaa maqribkii fadhinaya. Asaa 200 ama $300 haddii loo helo ayaa la siinayaa oo laleeyahay bal wixii kale haddana berriya saa damba nagu soo laabo. Halkaasay dalkii geeyeen. Wax aan ahayn waana ka hadlay hadda ka hor 300oo maraan idhi waxaan dan shaksiyayn kama shaqeeyaanan ku idhi. Haye, marka maanaa shala been sheegaayo mase maantaan been sheegaa? Waxaan ka hadlaya sow tan ma ahayn. Dadka isxasuuqa u tegi maayaan, kala celi maayaan, kana hadli maayaan. Magaalada Xamar haddii laysku xasuuqa wax dana kama ayla. Keliya dantoodu soo bililiqeeya, soo burburiya, intaasoo lacaga ii keena wey. Waxaan ka hadlaa Soomaaliyey iyo caalamka, Soomaaliya caalamka, Soomaaliya iyo caalamka. Isbedel deg dega ah loo baahan yahay, isbedel deg dega oo Soomaaliya dowlad loogu dhisaa loo baahan yahay. Kuwaana waa in laqa qabto. Dalka saatan u galay waa in laqa qabto, waa in laqa qabto, waa in laqa qabto. Station no, no, no. Doorasho qof iyo codana taas waa sheegin, hooyadeeday fuudka la cabtay taas. Stationna yeeli mayno. Isbedel deg deg ahaan u baahana oo emergency-a. Waxaan ka codsanaa Soomaaliya caalamka, war nimanka meelaha ku shirshira, meelaha nimanka ku shirshira, shirkaad wadiin ma ogoli. Istaaga, dalka wixii ka hara hala badbaadsho. Waa in nin kasta hadduu yahay culimaudiin, oday dhaqan hadduu yahay, ganacsada hadduu yahay, hadduu yahay siyaasi, maamul goboleed hadduu yahay, fadhigaa laga kaco, fadhigaa laga kaco, sidii dalkan looga badbaadi lahay gaangiska bililqada iyo boobka maahan aan wax kale ka shaqayn iyo barakicinta iyo burburinta. Ha laga badbaadsho dalka Soomaaliya. Waxaan ku daba marinayaa Somaliland iyo Puntland iyo gaangiska Xamar jooga oo madaxtooyada fadhiya. Dagaal weyn baa ka dhex dilaacay oo xagga hawada ah. Maalin dhawoodna waa ka hadlay. Waxaad ogtihiin inay Jubbaland cunaqabateeyeen oo hawadii mar hore ka xireen, kuwana hawadii ay ka xireen. Waxaan ka codsanaa caalamka, si deg dega uga codsanaa qolada Dhakaawo, waa in si deg dega looga wareejiyo hawada, waa in laga wareejiyaa gaangiska madaxtooyada ku jira, si deg dega waa in looga wareejiyaa. Maalin dhawaadna waa ka hadlay, haddana waa ku celinayaa. War codkayga meel walba gaarsiiya, safaaradaha gaarsiiya, dowladaha gaarsiiya, UN-ka gaarsiiya, hay-adaha samafalka gaarsiiya, caalamka muslim iyo masiixiba codkayga hala gaarsiiyo. Si deg dega waa in hawada nimankan looga xiraa. Dalku waa tegay, way baabi'iyeen. Dukaan ayaku ay leeyihiin oy marna xirtaan marna furtaan ayay ka dhigeen dalkii. Way kadeedeen, way halaageen, way cunaqabateeyeen, way baabi'iyeen. Dan shaksiyayna ka shaqaynayaan ayagoon 60 casho joogin aan idhi dan shaksi ayay ka shaqayn doonaan. Wayna rumowday, halkaasay maraysaa. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba how furo. Dhibaatada maanta haysata iyo burburka Iyo maanta meesha ay maanta Soomaaliya marayso meel ka khayr badan aan ugu ducaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in meel khayr qaba maaragtayay Ilaahay Soomaaliya ku dambaysiiyo, hogaamiye khayr qabana Allah usoo diro oo iimaan iyo sharaf leh. Gaangiiska Allah ka wado, si deg deg Allah uga wado. Ilaahu ka gaar, Ilaahu ka soo gaar. Fadhiga ka kaca, gacmaha isqabsada. Dalku waa tegey, dal ma jiro, dalku waa tegey. Haddii marta maanta dumarkii la laynayo oo dadkii la gubayo, wax haray ma jiro, qof u dhaqaaqeena aan la arag. Ummadda Soomaaliyana maanta maalin ay ka taariikh xun tahay sooma marin. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar ka badanba, waa in hawada laga wareejiyo nimankan. Wargeeyay Jumcadda Qurumaha ka dhexayda u tuura, UN-ka u tuura, waxaad u tuurtiin golaha ammaanka, dowladaha u tuura, IGAD u tuura, meel walba gaarsiiya. War dadka meel walba joogow, gacmaha isqabsada si dalka nimankan looga gaaro. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.